Ceergaabo ma noqonayso gooja caddoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan. Kan ulajeedadiisii iyo wixii loo qabtay qodobadaasay ku qoreen ajandaha ah. Naaliye Axmed runtii shirka kan shir buu ahaa midayna oo isagu ku midoobayo. Markuu isagu midoobo, wuxuu u gudbinayaa ilaa Dhulbahantuu socodsiinayaa, ama Harti iyo Daaroodba wuu socodsiinayaa. Horta ulajeedadiisu intaasay ahayd. Waxay ahayd midayn, waxay ahayd horumar uu dhulkiisa iyo degaankiisa iyo dadkiisa horumarinayo, waxay ahayd daafac iyo amni. Intaasunbaa ugu muhiimsanayd oo qodobadu ay ku jireen. Wax badan baa laga sheeg sheego, waxbaa caana lagu shubayaa iyo waxbaa la dooranaya iyo waxbaa la eryayaa. Waxaad markhaati ka tihiin inaan cidna la eryin, shaqadeedii laga qaadin, cid cusubna la qorin oo shaqo cusub la siin, ee cid waliba shaqadeedii ay haysato. Taasaynu markhaatigana. Cid shaqadeedii haysatay lama eryin oo Naaliye Axmed ma eryin. Cid aan shaqo haynna hadda shaqo ma siin. Marka horta Naaliye Axmed wuxuu isugu yimi waxay ahayd ulajeedadiisu midaynta iyo waxwadaqabsiga iyo nabadgelyada Ceergaabo. Horta anigu Ceergaabo waxaan aaminsanahay in la wada degan yahay oo la wada leeyahay. Waxaan aaminsanahay inaynu wax ku leenahay iyana wax ku leeyihiin ayaan anigu aaminsanahay. Barhkooda ma doonayno, waxaanu ku doonaynaa barhka yaga nabadgelyo. Nabadgelyaanu anagu ku doonaynaa. Marna dhowr goor baan anigu Naaliye Axmed shiriyo dariiqan maray, marna colaad kama Ceergaabo ah iyo mid kale toonna kama hadlin. Nabadgelyaan intaa dadka u sheegaya oo Naaliye Axmed u sheegaya, haddana waa u sheegaya. Shirkanna waa shir nabadgelyo, haddaan la waayin waa shir nabadgelyo. Maxay tahay Ceergaabo? Ceergaabo ma noqonayso, Ceergaabo ma noqonayso gooja caddoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan. Waayo waxay uga jilicsan tahay 20 kaare markay ugu yaraato, 10 BM haddii aan wuxuunayahay, 30 madfac, 200 oo dhuumood, intaasoo maxay tahay ciidan ah, waxaasaa yiilay. Wixii Ceergaabo ma joogaan. Intii wixii cunay, intaa wixii cunay baa Ceergaabo aan hadda diyaar uma nihin inaan sidii oo kale yeelno haddaanan waayin. Annagu waxaan doonayaa Ceergaabo waa wada degannahay. Inta aanu degannahay in naloogu dowladeeyo ma rabno, naloogu dowladayn maayo. Annagaa dowladu noqonayna, annagaa ikhtiyaar u yeelanayna. Kuwii meeshiina uma soo gudbayno, uma dowladaynayno. Waxaanu sidaa loo wada degan yahay oo dadku wada degan yahay baanu diyaar u nahay. Haddaanu weyno way ka jilicsan tahay. Weliba waxaad hibanaysaa maraan badhaxday bay noqonaysaa. Way horay u geli doontaa, waa kasii gudbi doontaa badhaxdii oo hadda buuraha inay gaadhana laga yaabay. Intaa taasaan ka leeyahay. Wiilashii halka hadlayay runtii jamaahiirta ahaa, adar waad tegaysaa guriga, ama nabad baad ku tegi ama colaad baad ku tegi, laakiin waxaan ogahay inaad tegi doonto haddii Alla yidhaahdo. Taana intaas ayaan ka odhanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Naaliye Axmed runtii waa bogaadinayaa. Naaliye Axmed nabad baan ugu baaqayaa. Xuduud dheer baan leenahay, xuduud dheer oo ilaa Adhi Caddeeye ilaa Jiidali, dhulku waynagu ballaaran yahay. Intaa waxaan doonaynaa inaan nabad kaga shaqayno. Haddaynan waayin dhul aynu leenahayna in cid haysto diyaaruma nihin, dhul ay cid kale leedahayna inaan weeraro oo doonanno diyaaruma nihin. Anigu kuma jirin shirkan, waayo wax walba cid walba maamul bay leedahay. Maamul Naaliye Axmed buu ahaa, laakiin waan ayiday, haddana waa ayidsanahay. Waxaan ku ayiday baahida loo qabo. Baahi baa loo qabaa. Waxaa loo baahida loo qabana anaa xoogaalo ah, cid iga xoogaalsan ma jirto. Wixii loo baahnaa baan waru hayay, waxa hadda loo baahan yahaan waru hayaa.